Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacanho wanaagsan idin ahaantiiba dhegaystayaal iyo daawadayaal, goor kasta iyo goob kasta aad naga dhegaysanaysaan ama aad naga daawanaysaan. Halkan waa idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegaystaan mawjadaha FM ta 88.8 FM. Sidoo kale waxaad naga dhegaysanaysaan ama aad naga daawanaysaan telefishinka caalamiga ah ee Darwiish TV and Radio. Sidoo kale abka ayaad nagala socotaan codka SSC Khaatumo iyo sidoo kale YouTube-ka oo aad nagala socotaan Darwiish TV and Radio. Ku soo dhowaada barnaamijkii Xasuus Reeb. Barnaamijka Xasuus Reeb maantay waxaanu ku soo qaadan doonaa, maantay oo kale waa maalin taariikhi ah. Maanta taariikhdu waa 26-ka bisha labaad 2024. Haddaba sanad ka hor maxaa ka dhacay deegaanada SSC Khaatumo? Maanta oo kale waa maalin taariikhi ah, waa maalin ku weyn shacabka SSC Khaatumo. Maanta waa maalin cadowgii shacabka ku gumaadayay magaalada Laascaanood gudaha magaalada laga saaray. Waa maalintii laga qabsaday saldhigyo badan oo muhiim ah. Waa maalintii laga qabsaday saldhiggii ugu weynaa ee Tukana. Haddaba maxaa maalintaas lagu xasuustaa? Barnaamijka Xasuus Reeb ayaan kusoo qaadan doonaa. Intaanan idiin bilaabin qodobada ugu waaweyn, waxaa si sharaf leh kaaga codsanaynaa inaad barnaamijka sii sheer garayso, meel fogna aad gaadhsiiso. Haddaba intaynan u gelin maanta oo kale maxaa keenay in jabhadda argagixisada SNMta laga saaro guud ahaan magaalada Laascaanood, laga qabsado saldhigyada ugu waaweynaa? Maalintii maanta ka horeysay ee 25-kii bisha maxaa magaalada Laascaanood ka dhacay? Waa tahay, siday la wada soconno, 25-kii bisha magaalada Laascaanood waxaa ka dhacay dagaal khasaare ba-an loo goorsiiyey jabhadda argixisada SNM iyo weliba caloosho shaqaystayaashii la shaqaynayay. Maalinimadaasi waxay qorsheeyeen in ay magaalada dhan gacanta ku dhigaan. Haddaba maxaa dhacay? Waxay soo qaadeen dagaal cir iyo dhul ah. Waxay soo karaysteen calooshaqaystihii weynaa ina Cambaashe ayaa dhinaca galbeedka magaalada Laascaanood ka soo weeraray. Dhinaca barigana waxaa ka soo weeraray ciidamo huwana oo u badan beesha Habar Jeclo. Maxaa ku dhacay? Ciidankaasu si afantariya ayay kusoo galeen, dhanka bariga ayay ka soo galeen, ilaa iyo waxa ay soo socdeen oo soo gaareen, qofka yaqaan baa yaqaane, ilaa iyo waxay soo socdeen waddada xabaalaha. Dhinaca kale dhinaca Cambaashe iyo ciidankii isaguna xaggaasi uu watay waxay soo gaareen dhankan, ilaa iyo waxay soo gaareen Amal Moll. Maxaa dhacay? Marka istraatiijiyadda markaasi dhacday waxay ahayd in loo banneeyo si ay gudaha usoo galaan. Markii ay labada ciidanba ay gudaha magaalada soo galeen oo meel aysan soo gaari jirin soo galeen, ayaa ciidamadii xaqudirirka SSC oo markaasi loo diyaariyey loona qorsheeyey labada dhinac ee hareeraha ka soo galeen, waxay ka dhigeen mid jaban iyo mid jiisa. Wixii meeshaasi soo weeraray waxba kama aysan baxsan, badankoodii meeshaas ayaa lagu laayay, wax yar ayaa ka baxsaday. Haddaba maxaa keenay in markaasi jabhadda argagixisada SNMtu ay ka baxdo magaalada Laascaanood? Jabkaas soo gaaray ayaa keenay. Waa tahay, ciidamadii markaasi ku jabay bariga waxay u badnaayeen Habar Jeclo. Halkaas waxaa lagu qiyaasaa in ay kaga dhinteen ilaa 200 oo maleeshiyaada jabhadda argagixisada SNM, gaar ahaan beesha Habar Jeclo. Waa kuwan goobjoogayaal ka hadlaya dhacdadaasi oo ka sheekeynaya in xataa ay qaadi waayeen meydkii.
Hadda agagaarkayagan meesha aanu joogno waxa wadhan meydadkoodii aanu saaka cid qaada ugu yeedhnay oo iskarogooyin u soo socdaan.
Waa tahay, intaasi markay ay dhacday ee dhanka galbeedkana laga soo jebiyey, waxaynu ku soo noqonaynaa marka maantay. Maantay maxay uga dhigan tahay shacabka SSC Khaatumo markii sidaas ay dagaalkii shalay oo markaasi maalinimadii shalay, waxaa ka wadaa maalintii shalay ku beegneed oo kale ee 25-kii February ay ku soo jabeen oo dad badan looga laayay, maleeshiyaad badanna looga laayay, waxay noqdeen dismoral ayay noqdeen. Waxaa dhacday marka in ay gurmad kala duwan uu soo gaaray deegaanada SSC Khaatumo. Waxyaabaha maalintaa dhacay ayaan insha Allah aan idiin soo gudbin doonaa. Gurmad badan sidaa la socoteen, gurmad ayaa ka yimi gobolka Mudug. Gurmadkaas ka yimi gobolka Mudug ayaa wuxuu saldhig ka dhigtay meel u dhexaysa magaalada Laascaanood iyo Tukana, taas oo argagax ku abuurtay ciidamadii cadowga ahaa ee jabhadda argixisada SNMta. Waxaa kaloo maalintaa sidoo kale dhacday oo aan idiin haynaa ood barnaamijka xusuusin aad ku maqli doontaan waraysiyo kala duwan.
Halgamaagii weynaa Axmed Saakin oo isaguna ka warbixin doona waxyaabaha uu indhihiisa ku arkay, xogna soo gudbin doona. Waxaan kaloo idiin haynaa gurmadkii beelweynta Dishiishe oo iyaguna soo gurmaday. Waxaan kaloo idiin haynaa dabaaldegyo waaweyn oo ka dhacay magaalada Buuhoodle. Waxaad ku maqli doontaan barnaamijka Xasuus Reeb taliya Yaasiin Xuuf oo ku hadlaya luuqadda qalaada Ingiliishka, oo isaguna warbixin faahfaahsan beesha caalamka iyo dadka luuqadda Ingiliishka ku hadlaya usoo tabinaya waxyaabihii ka dhacay magaalada Laascaanood. Taliyo kale oo lagu magacaabo Khadar Cali ayaa isagana idiin haynaa oo ka warbixinaya jabkii ay soo gaarsiiyeen maleeshiyaadka jabhadda argixisada SNM. Waxaad kaloo ku maqli doontaan barnaamijka Xasuus Reeb ciidamada oo la wareegay buuntada Gambare oo aan iyadana warbixino idinka hayno. Waxaa kaloo ku soo qaadan doonaa barnaamijka Xasuus Reeb, Allah Allah Allah, saraakiil sarsare oo ka tirsanaa jabhadda argixisada SNM oo bilado dahab iyo qalinba lagu taxay oo markaasi dhegta dhiigga loo daray. Islamarkaasna waxaan idiin haynaa cadaymihii biladihii la siiyey oo aan idiin soo bandhigi doono. Yaa salaam. Waxaa kaloo barnaamijka Xasuus Reeb aan ku soo qaadan doonaa Garacad oo gurmad u soo dirtay magaalada Laascaanood. Waxaa kaloon ku soo qaadan doonaa barnaamijka Xasuus Reeb Hudal Xamdi oo ahaa hoteelkii ay markaasi deganaayeen cadowga jabhadda argixisada SNMta oo lagala wareegay. Wariyihii weynaa ee Axmed Cabdi Xuseen Axmed Laari ayaa isaguna markaasi goobjoog ka ahaa, waan barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka Xasuus Reeb aad ku soo qaadan doontaan waddada u dhexaysa Laascaanood iyo Garowe oo laysu furay oo iyadana aan idiin haynaa. Waxaa kaloo kusoo qaadan doonaa barnaamijka Xasuus Reeb ciidamada SSC Khaatumo oo la wareegay Tukaraq oo ahayd saldhiggii ugu weyn ah oo iyadana aan warbixin idinka hayno. Nin dhalinyaro ah oo hogaaminayay ciidanka jamaahiirta oo lagu magacaabo Yaasiin Qoje ayaa isagu ka mid ahaa dhalinyaradii markaasi la wareegay Tukaraq. Wuxuu qabsaday saldhig ama guri uu lahaa nin sarkaal ah, iyadana waan idiin haynaa, sheekada ayay ku jirtaa barnaamijka Xusuus Reeb.
Warya war ma naga tagtaa nama taqaanine.
Waxaa kaloo idiin haynaa daawadayaal dibadabaxyo waaweyn oo lagu taageerayo guulaha ciidamada SSC Khaatumo oo gelgelay magaalooyinka waaweyn ee SSC Khaatumo, gaar ahaan magaalada Buuhoodle. Waa tahay daawadayaal, xasuusaha maalintaasi lama soo koobi karo. Waxaanu idiin haynaa xasuuso aada u kala duwan. Waxaa kaloo ku maqli doontaan qabsashadii la qabsaday ee guriga gobolka maxaa lagu arkay, sidoo kale taliskii hoogay ee Muuse Biixi maxaa laga qabsaday. Waxaanu idiin haynaa waxyaaba badan ay ku carareen. Kusoo dhawaada waa mar kale iyo barnaamijkeenii Xasuus Reeb. Waad ka dhegaysanaysaan idaacadda codka SSC Khaatumo, oo aad ka dhegeystaan mawjadaha FM ta 88.8 FM iyo sidoo kale telefishinka caalamiga ah ee Darwiish TV.